Gentlemen of the fourth estate, the media.
Qolada warbaahinta. Salaamaya salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddexaad. These are the three things I want to share with you. This cannot be trusted.
In booliiska la aaminaynin adag waxay tahay.
So when they have all these against us,
Ciidanka nabadgelyada waddooyinku shuruucda way yaqaanaan, wax badan way ka shaqeynayeen, laakiin xasuusin iyo seminar iyo in wax walba wuxuu u baahan yahay review in lagu sameeyo, sanadkiiba hal mar in review lagu sameeyo, la eego levelkooda meeshuu marayo iyo siday ula qabsan lahayn shacabka iyo baabuurta iyo dadka.
Let me use the opportunity.
Waxaan isticmaalayaa fursadda.
The first will be about the food.
Su-aasha koowaad Waxaan imtixaanka u wadnay. Maxaa lagu daray horta?
The training focus look at the road traffic accidents, road traffic investigations, partners and stakeholders in traffic management. We're emphasizing on traffic documentation and then looked at the police traffic officers' conduct. You cannot enforce traffic without being well behaved. So you must be a professional traffic officer, and then that's when you can be in position to manage traffic.
In improving in communication and the provision of communication gadgets also as well.
Aas-aaskii ciidanka booliska Jubbaland iyaga.
That's why we had it here at CPS.
To our able participants, I greet you too. Ardaydana waan ii salaamayaa.
And the extension of this.
Qofku shaqadii uu hayay haddii inta loogu yimaado lagu yidhahdo waxbaa lagu barayaa ama waxaad ku shaqayn lahayd baa lagu siinayaa, maskax iyo caqliyan labadaba waxay kugu kordhinaysaa muraal iyo firfircoonaan, wax badan bay ka bedeleysaa wixii oo kor noogu qaadaysaa. Weliba waxaa ka mid ahaa alawal markii hagidda wadooyinka sida semaafaraha.